Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ku joogjoogsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba wax uu u reebtay malaha. Ninkan waxa uu ka mid yahay xubnaha diblomaasiyiinta ah ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay ka mid tahay dalalka ugu khatarta badan marka laga hadlayo ammaanka. Waxa uu sheegay dhinaca kale in diblomaasiyadda marka laga hadlayo ay tahay dalka ugu diblomaasiyadda xun. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya aan la isku halleyn karin amni ahaan, oo dhinaca kalena maalin walba aada maqlayso hugunka madaafiicda iyo sidoo kale daryanka hubka culus iyo sidoo kale guuxa diyaaradaha dagaalka sida F-16. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ama dowladda UK u jooga Muqdisho. Waxa uu qiray dhinaca kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 13 cisho keliya ay ka hartay, sidoo kalena aan loogu dulqaadanaynin madaxweyne Xasan inuu iska sii joogo xafiiska. Ayaga oo beesha caalamka ah ayuu sheegay inay markan kaalintooda qaadanayaan, doorkooda ay ciyaarayaan, haddii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo hadda lagu wareejiyey inay iyagu u kala dab qaadaan labada dhinac waa markay gacanta kasoo taagaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa ninkan iyo James Swan waxa ay gudanayaan door banaanaa muddooyinkii lasoo dhaafay oo lalahaa beesha caalamka may buuxiso. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanaa ammaanka magaalada Muqdisho. Libintaas dadka badankii waa ay u qiraan, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waraysi xasaasi ah bixiyey waxa uu sheegay ammaanka Muqdisho inay ayagu xasiliyeen oo Muqdisho sida ay maanta ay u taallo ayaga ay ka dhigeen. Oo waxa uu yidhi kaamirooyin baan ku xirnay wadooyinka oo CCTV la yidhaahdo. Waxaan abuurnay, buu yidhi, ciidanka ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaana ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan sameynay, buu yidhi, nidaam system oo isku xiran oo ka hortegaya qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fulin jireen caasimadda oo dadka si tarab tarab ah loogu dili jiray. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan abuurnay ciidamo isku xiran oo ku kala dhex jira dadka oo ka hortegaya ee askariga Shabaabka ah ee dadka markaasi sida tooska u tooganaya ama u bartilmaameysanaya. Xog xasaasi ayuu kashifay Farmaajo. Marka hore ila daabo qayb yar oo ka mida waraysi uu bixiyey, isla markaasina uu kaga hadlaya ammaanka Muqdisho. Waxa uu leeyahay Xasan iyo tiimkiisa wax ay kusoo kordhiyeen nabadgelyada Muqdisho ma jirto, oo sidii annaga aan uga tagnay ayay weli wax walba ay yihiin. Daawo muuqaalkiisa.
Kaamarooyinka aad arkaysaan waa kaamarooyinka annaga aan dhignay, systemka aan sadgareynay. Maxay ku dareen? Waxay ku dareen ma aqaano. Oo dib u train garayno waa marka Gorgor aan samaynayno, ciidanka 14 October samaynayno, ciidanka ilaalada shacabka aan samaynayno.
Waa dhisme marka.
Waa dhisme. Ilaalada shacabka waxa weeye ciidanka nabad sugidda ah oo Xamar ka xoreeyey Shabaab, ma garatay? Oo dee iyagu ay sheegtaan wax. Fiiri hadda, wax hal arrin uu Xasan Sheekh ku daray male. Waa ku ammaanaya nabad sugidda, way hayeen, waa keep gareeyeen ciidanka ilaalada shacabka, laakiin fakar kale maysan keenin. Kaamarooyinka aad arkaysaan waa kaamarooyinka annaga aan dhignay, systemka aan sadgareynay. Maxay ku dareen? Waxay ku dareen ma aqaano.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya. Maya. Maya, xaqiiqatan.
Iyo laptopya, tablets.
Maya, creditka waa siinaynaa, waa dhammaystireen.
Laakiin idinku iPadyo midi keenin.
Maxaan keenay?
iPadadan, bahalahan tabletskan lagu.
Maya, way dhammaystireen aan ku leeyahay, way dhammaystireen anugu ma.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waana eegeynaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa isdulgeenaynaa. Muuqaalka laagaray sii share garee, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Charles King ayaa la yidhaahdaa. Ninkan waxa uu sheegay in uu xaalad adag oo nololeed iyo shaqaba kala kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay mid ka mid a goobaha diblomaasiyadeed ee ugu khatarta badan caalamka ee laga shaqeeyo. Waxa uu yidhi Muqdisho ma lagu tilmaami karo magaalada nabadeed, ma ahan, buu yidhi, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa meel bohollo markaasi ay ka jeexan yihiin oo dhinaca kalena argagixiso ay ka jirto oo dhinaca kalena mugdi ah, buu yidhi, oo laguma tilmaami karo caasimad dal dhan oo jira. Safiirka dowladda UK u fadhiyo Soomaaliya waxa uu qiray ama uu sheegay in shaqadiisu aysan ahayn mid caadi ah, maadaama uu ku sugan yahay deegaan ay si joogto ah uga jiraan khataro amni oo culus.
Kuwaasi oo saameyn ku leh nolol maalmeedkiisa iyo sidoo kale howlaha safaaradda. Qoraal uu soo saaray ninkan ayuu waxa uu ku xusay in mararka qaar subaxdii ay ku bilaabato ee dhawaaqa diyaaradaha dagaalka ee F-16, taasi oo bedesha digniinta saacadda markaasi hurdada, arrintaasi oo muujinaysa heerka amni ee uu ku shaqeeyo ninkan. Charles King, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah uu si weyn ugu xiran yahay habraacyo amni oo adag oo weliba laga taxadaray, isaga oo inta badanba adeegsada gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale qalab difaac si uu u fuliyo waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho dib loo furay sanadkii 2013-kii, xilli Ingiriisku uu ka mid noqday dalalkii ugu horeeyey ee reer galbeeda ee dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in safaaraddu ka shaqeyso arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga ama nabadgelyada, bixinta gargaarka bini'aadanimada iyo sidoo kale kor u qaadinta ama kor u qaadista iskaashiga caalamiga ah ee labada dowladood u dhexeeya. Charles King waxa uu tilmaamay in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si loo yareeyo khataraha ka imaanaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Sidoo kale waxa uu xusay ee dadaalada lagu xakameynayo burcadbadeedda, isaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga badda iyo sidoo kale ganacsiga caalamiga ah. Inkasta oo uu sheegay in horumar la sameeyey sanadihii u dambeeyey, haddana waxa uu muujiyey in guulahaasi ay weli jilicsan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin in lasii xoojiyo oo dabcan boolasha lagu sii adkeeyo. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay weli tahay deegaan adag oo u baahan dadaal joogto ah iyo taageero caalami ah si loo gaaro xasilooni waarto ama isku filnaanshiyo dhinaca ammaanka ah. Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in inkastoo xaaladaha amni ay adag yihiin, haddana ay sii socdaan howlo diblomaasiyadeed oo caadi ah oo lagu xoojinayo xiriirka caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay xubnaha beesha caalamka inaysan quusan oo aysan niyajabin, welina Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay munaasabad ay qabteen oo lagu xusay habeenka Burns, taas oo ah xus sanadle ah oo lagu maamuuso gabyaaga reer Scotland ee la yidhaahdo Robert Burns. Munaasabadaasi ayuu sheegay inay ka qayb galeen diblomaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, taasi oo muujinaysa in xiriirada diblomaasiyadeed ay sii socdaan xitaa xaaladaha adag ee ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyn, Charles King waxa uu carabka ku adkeeyey in joogitaankooda Soomaaliya uu muhiim u yahay danaha wadajirka ah ee Soomaaliya, Ingiriiska iyo sidoo kale beesha caalamka, isaga oo xusay in fahamka xaaladda dalka iyo dhisidda xiriiro adag ay qayb weyn ka tahay shaqadooda. Ninkan waxa uu u muuqanayaa nin aan ku faraxsanayn shaqada ee uu markaasi ka hayo Soomaaliya iyo wakiilnimada dowladda Ingiriiska uu ugu joogo magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa ninkan inuusan ahayn nin ku qanacsan hooshii loo soo igmaday ee dalkiisa uu usoo wakiishay. Ninkan waxa uu ka sheekeynayaa khataro iyo sidoo kale halisyo ka jira Soomaaliya oo ay ku shaqeeyaan madaxda dalkeenna, xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Charles King warkiisa aad bay u dhibsadeen madaxda ugu sareysa ee dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku faanayay Muqdisho inay nabadgelyo buuxda ay kusoo dabaaleen oo amni daradii ay u bedeleen nabad ay dadka markaasi isugu kala gudbi karaan ama ay isugu kala gooshi karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, geesta kale haddii aan eegno, waraysi ayuu bixiyey. Dabcan waraysigiisa dhowr xalqadood buu ka kooban yahay. Xalqooyinka ah intooda badan lama soo dayn, laakiin laba ka mid a ayaa la sii daayey oo bulshada loo fasaxay. Waxa uu ku leeyahay, sida hordhaca barnaamijkeenaba aa soo daawateen qayb ka mid a waraysigaasi, Muqdisho ammaanka ka jira annaga ayaa sabab u ahayn, annaga ayaa soo bilownay. Weliba waxa uu yidhi agaasimahaygii nabad sugidda xilligaa Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa abuuray buu yidhi kuwa maanta Muqdisho sidaa aragteen ka dhigay waa ciidanka ilaalada shacabka ee loo yaqaana dharcadka ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu yidhi sidoo kale kaamirooyinka ee qarsoon ee CCTV annaga ayaan ku xirnay tabeelayaasha iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho si ay ammaanka uga qayb qaataan, weliba qayb lixaad leh. Waxa uu yidhi qaraxyadii joogsaday iyo sidoo kale dilalkii qorshaysnaa ee Shabaab ay ka fulin jireen caasimadda annaga ayaa yareynay oo taasi ayaa sabab u ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wax weyn inaysan kusoo kordhin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliskiisa ayuu ninkan carabkiisa ku goday amaba uu adkeeyey. Sidee ayaa u aragtaa marka libinta Farmaajo uu sheegtay, Xasan iyo tiimkiisana ay la sheeganayaan? Ma Xasan baa saxan mise Farmaajo ayaa saxan? Yaa Muqdisho ka dhigay nabad? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah, daawada, ee nagula wadaag. Gabagabadii ayaan joognay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dalku galay wejiga tijaabada ee nidaamka xisaab xirka iyo lacag bixinta, kaasi oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu soo xirmay kulankii heerka sare ahaa ee looga hadlayay ee ooga markaasi la saaraya Afrika. 29 ilaa iyo 30-ka Abriil 2026 ayuu socday, halkaas oo Soomaaliya looga aqoonsaday inay tahay waddan u taagan casriyeynta iyo sidoo kale hogaaminta isbeddelka duulista ee gobolka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in hirgelinta nidaamkan lacag bixineed ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay qaranka, isagoo yidhi tani waxay marag u tahay dadaalka dowladda ee ku aadan dib u dhiska iyo sidoo kale casriyeynta qalabka iyo sidoo kale adeegyada duulista hawada Soomaaliya. Waxay fure u tahay, buu yidhi, in shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo wakiilada socdaalka ay helaan nidaam lacag bixineed oo hufan, ammaan ah, islamarkaasina la jaan qaadaya xeerarka ugu sareeya ee caalamka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Afrika iyo Bariga Dhexe ee ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa bogaadiyey go-aankan geesinimada leh ee wasiirka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo gudoomiyaha bicsada, Doctor Khadar, iyo tiimka Madiine ee ahaad runtii rag aqoon-yahano ah oo aada u diyaarsan, oo runtii inaan maanta xafiiska soo booqdo marka ugu horeyso oon arko xujaydii iyo xafiiskii bicsada. Waxaan rabaa inugu hambaliyeeyo marka hore Doctor Khadar, inaan ugu hambaliyeeyo fariiqan runtii guusha xajka uu gaaray iyo shahaadadii lagu guuleystay. Macnaheeda waxay tahay in tiim diyaarsan oo dhan walba leh inay joogaan, raggii magaaladan wax ku barteen oo muddada dheer joogay, oo xajkan meesha uu kasoo bilowday iyo maanta meesha uu gaaray jooga. Runtii waan kugu hambalyeynayaa. Adinka oo dadkiina u adeegaya haddana waa cibaado, cibaado ka weyn ma jirto in xaaj duyuuf raxmaan inaa u adeegtaan. Waxaan rajeynayaa in sanadkan uu noqdo sanad kale oo Soomaaliya runtii horumar ay ka sameyso khidmaadka xujaajta Beytullahi Alxaraam. Dowladda waxaa ka go-an mar walba in la hagaajiyo serviceka la siiyo xajka. Duruufaha way iska badan yihiin, waa dareemi karnaa. Mar walbana de wax baa kusoo kordho. Service haddii loo sameeyo sanadkan xaajiga, doctore, sanadka dambe wuxuu jecel yahay in wax loogu sii daro. Waxaan rabaa iyadana in aan meesha ka bogaadiyo ammaana dowladda Sacuudi Arabia ee walaalahana runtii horumar weyn ka sameysay nidaamka xajka, oo sanad walba ku dadaasho in nidaamka xajka uu noqdo mid fudud oo sahlayo in xaajigu uu si fudud uu u guto acmaashiisa. Sanad walbana isbedelkaas waa laga dareemaa. Annagana waxaan ka mid nahay muslimiintaas mar walba u yimaado cibaadada dalkan, ama xaj ama cumra, oo mar walbana dareema isbedelada noocaas ee ka dhasha. Waxaan rajeynayaa sanadkan in aan mar labaad meel sare aan gaarno oo aan insha Allahu tacaala ku guuleysano in xujaajta iyagoo si fudud ku guto waajibaadkooda ay guryahooda ku laabtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa ama aan ka baryaynaa in uusa naga ka dhiga xaj lagu guuleysto oo dhib la-aan ay guryahooda ku laabtaan iyagoo waajibkaad gutay. Waxaan rajeynaynaa, guddoomiye, in sanadka socda wasiirka waxaan ka hadlaynay maadaama isbedel statisticada in la kordhiyo xujaajta sanadkan, sidii loo hirgeli lahaa arrintaas aan runtii ka wada hadalnay, in dhankan waqti hore aan wasaaradda xajka Iyo arrimahaas aan kasoo dhammaanay waxyaabaha noogala baahan yahay, maadaama mar waliba dadka Soomaalida nambarka uu buuxsamo, dad fara badan oo Soomaaliya diyaar u yahan ay runtii ay jiraan. Waan rajeynaya in arrintaasna maaragtay wax weyn ay kusoo kordhiso khadamaadka xajka iyo nambar badan oo Soomaali oo fursad u helo inay maaragtay waajibaadka xajka ay gutaan, haddii Ilaah yiraahdo. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay shaqada aan meesha ku socotay inaan la kulmo, waana bogaadina. Waxaan rajeynayaa in aad sidii hore iyo si ka badan inaad kusii dartaan. Dowladda Soomaaliya si dhow ay ula socotaa xajka. Wasaaradda horumaro badan ay samaysay, dhismayaal cusub ay samaysay, macaahid ay wadaa, haddana waxyaaba badan ay tiigsanaysa. Serviceka mar walba baahidu way iska jirtaa. Dadka Soomaalidana dee mar walba sheegashadu waa iska jira, waxay kamid tahay dabeecadahooda. Laakiin mar walba qofka haddii ikhlaas uu ku shaqaynayo, hore loo socdo, dadku wixii horumara way sheegayaan, wixii gaabisa oo ay tabtaana ceeb loo arki maayo, sidii loo sixi lahaa ayaa laga shaqeynaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan garab ugu noqono inta ka shaqeynayso shaqooyinkan, sidii wejigaas quruxsan oo loogu heli lahaa xujaajida. Aada iyo aadaan runtii ugu faraxsanaha booqashadeeda caawa. Insha Allah waana soo noqon doonaa. Maka iyo Madiinana waan isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajeynayaa in Ilaahi subxaana watacaala in ka dhiga kuwa ku guuleysto khadamaadkaas ummadda u haysiin.